الخيال وتاهت الأشعار، وتنفست تلك القلوب مشاعرا للسعد في أيامنا تذكار. فالشكر حان وأجهشت عيني على دار لروحي في رباها دار، وكأنني بنت ستشكر أمها فالقلب باك والدموع غزار.
Xanuunkaygiina waanu sheegay, rikoodh buu iga qoray.
فارقتها من بعد سبع عشتها حلما وأيام الهناء قصار.
Waxyaalaha iigu daraa waxay ahaayeen lafa xanuun joogtaa.
هي جنة آوتني في غرفاتها، عصر تقاصر دونه الأعصار. فارقتها من بعد سبع عشتها حلما وأيام الهناء قصار. هي جنة آوتني في.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Doctor Farxaan Cali Cabdidhimbil. Waa uu i qaabilay, xanuunkaygiina waanu sheegay, rikoodh buu iga qoray. Waxyaalaha iigu daraa waxay ahaayeen lafa xanuun joogtaa oo anigoo kiniin kaarjabina ku seexda mooyaane aanan baseexan kari jirin. Waxaan lahaa calool adayg joogto ah, kaadidu waa googo'i jirtay waana igubi jirtay. Arrimahaasoo dhan doctoorku wuxuu ii qoray daawo. Haddaba natiijadii aan kala kulmay daawooyinkaas, lafa xanuunkii aad iyo aad baan uga ladnaaday. Uma baahdo wax kaarjabina, caadi baan noqday. Arrintii calool adayga aad iyo aad bay dawadii calool xanuunku ii caawisay, oo calooshaydii markii aan isticmaalay daawadaas caadi bay noqotay. Xagga kaadida way gubi jirtay waana googo'i jirtay. Hadda wax gubashaa ma leh, hase ahaatee markaan marka hore kaajo in yaroo ka dambaysa baa iga timaadda. Xaaladaydii sidaas bay u wanaagsanaatay. Cali iyo shirkadiisana aad baan ugu Farxaan iyo shirkadiisana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Dhiigkar baan qabaa, dhiigkar baan qabaa. Marka dhiigkarkii wax dawaa ma u haysaa baan wuxuu yidhi waa lagu baaraya, markii lagu baaro waa la ogaanayaa buu yidhi. Waa lay baaray, wuxuu yidhi waxaa soo saaray xanuuno infection iyo wuxuu soo saaray maaragta baabasiir iyo maaragta xanuunkii maaragta ahaa maaragta dhiigkarkii iyo wixii waa soo saaray, waxyaalaha soo saaray. Wuxuu yidhi marka waxaa ka horeeya oo dhan xanuunada aad siinaysa aad igu timid baabasiir baa ka horeeya, baabasiirkaasaa marka hore la daweynhayaa. Markuu kaas kaa dawoobo insha allahu baan marka kale kuwa kale dawa ku siinhayaa buu yidhi. Waa mid basiirkii waa siiyey dawooyin buu siiyey, dawada saa u isticmaal buu yidhi. Bil iyo maaqan iyo wax la jira iyo bil wax yar dhiman inay ahayd baan malaynaya, inay ahayd intay ahayd hadeer ma sixi karo baan isticmaalahaya dawadii. Dawadii markaan isticmaalay alxamdulilah waa fiicnaaday. Garowa markaan uga midna waa lay baaray, waa baaray baaristii baabasiirkii horta laygama helin. Markii hore waxaa soo wiilashii baan u tegey, wiilashii meeshii u fadhiyey way baareen, waxa male baabasiirkii waa kaa baxay bay yidhaahdeen, alxamdulilah. Halkaan markaan imidna waanu imid, isagaan u imid, wuxuu yidhi orod baaritaanka soo gal. Waan soo galay baaritaankii, ilaahay waa iga daaweeyey. Marka wuxuu iga helay xanuuno kale oo maaragta prostata iyo maaragta waxyaalo kale uu iga helay, Xanuuna maaragta lawga iyo lugaha, lafaha iyo maaragta xanuuna ku jira. Xanuunadii markaa dawuu ii siiyey, dawadii waan cunay. Dawadii waan cunay, alxamdulilaah, Ilaahay waa ii fududeeyey.
في مثل هذا حارت الأفكار، وكبى الخيال وتاهت الأشعار، وتنفست تلك القلوب مشاعرا للسعد في أيامنا تذكار. فالشكر حان وأجهشت عيني على دار لروحي في رباها دار، وكأنني بنت ستشكر أمها، فالقلب باك والدموع غزار. فارقتها من بعد سبع عشتها حلما وأيام الهناء قصار. هي جنة آوتني في غرفاتها، عصر تقاصر دونه الأعصار. فارقتها من بعد سبع عشتها حلما وأيام الهناء قصار. هي جنة آوتني في غرفاتها، عصر تقاصر دونه الأعصار. في مثل هذا حارت الأفكار، وكبى الخيال وتاهت الأشعار، وتنفست تلك القلوب مشاعرا للسعد في أيامنا تذكار.
Halkan waxaan uga mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala oo isagu wax walba noo suurtogeliya, mahaddiisuna aada iyo aada u badan tahay. Marka labaadna, insha Allahu, Farxaan Cali Dhimbil, Doctor Farxaan Cali Dhimbil, oo maaragtay aada iyo aada shacabka ugu adeega, asxaankiisuna badan yahay iyo tabarucaadkiisu, jecelna qofkas xanuunkiisa inuu ka salgaadho, ayaan halkan aada uga mahad celinayaa. Waxa ay hayay xanuunka keliyaha, kelibaa waxaa igaga jiray dhagax, kelidaa dhagaxa igaga jiray aada bay ii dhibi jiray. Dhakhtarku wuxuu igu yidhi, dhakhtar baa waxaa kugu jira, dhakhaatiirta caadiga ah waxay igu yidhaahdeen magaaladu waxaa kugu jira dhagax. Marka waxaa weeyaan Ilaahay Farxaan buu keenay magaalada, Doctor Farxaan buu keenay. Waan u tegey, xaaladeydii baan la socodsiiyey. Waxa uu isiiyey daawooyin, kiniino, maxay ahayd tole, dawo fiican buu siiyey. Dawadii kiniinkii uu isiiyey wuxuu burburiyey dhagaxii, dhagaxiina waa iga soo daatay oo waa kaaje. Alxamdulilaah, maalintii baa iigu dambeysay. Hadda muddo dhowr sano ah baa ka dambeysay, weli kelidii keliyihii laygama qaban, alxamdulilaah. Mar dambe jakin iska qaaday, waxaa lagu yiri wax dhagaxii kuguma jiraan. Xanuunka lafa xanuunka sidoo kale aada iyo aad baan uga ladnaaday. Isaga iyo Doctor Farxaan iyo shirkadiisaba aad baan ugu mahad celinaynaa haddaanu nahay shacabka reer Garoowe.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina Maxamedina mowlana. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, mar kasta Ilaahay baa mahadle. Anigu waxaan xanuunsanayay dhowr sano ayaan xanuunsanayay. Dhowrkaa sano horta ilaa 4 sano waan xanuunsanayay. Haddii aan xanuunsanayayna, markaa anigoo iska qof xaabay isaga ah oon si aan ahay garanayno, Hargeysa layla cararo oo Burco layla cararo, marba Masaariyo Kambaacad la yidhaahdo, ayaa waxaa dhacday Ilaahay wuxuu ii geeyay mid ummad jannada ka cabtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala islaamka dawo ka siiyey. Markaa waxa weeyaan macaan baan lahaa, waxaan lahaa, maxaan ku idhaahdaa, caga xanuun baan lahaa, jidh xanuun baan lahaa. Xanuunkaa dabadeetana wadaadkaasunbaa laygu yidhi, wadaadka caynkaasa ma u tagtay? Ma garanayo. Waa lay geeyey. Maalintii aan u tegay iyo galabkan galab la 4taas sano ee xanuunkaasi hayay, maanta maalin aan ka wanaagsanay ma jirto.
Jiro anigu 100%, 100%. Allaha koonka iskale wuu igu garab galay, dad wanaagsanna wuu ii geeyey, shaqaalo wanaagsan, wadaad wanaagsan, dawo wanaagsan, waan ku bogsaday, waanan ku caafimaaday. Allah yaa baarig. Waxa weeyaan markaa haddana waa tanoo waan wataa dawadii, hadda saacadan baan gabagabadeedii dambe soo qaatay, maasha Allah. Iminka dad badan runtii anigu aan ku hogaamiya waaba yidhaahdeen aad iyo aad baan ugu wacnay, maasha Allah, meel khayr la xitaa babaasiirtii dadku dumarku la liitay, anugu kama sheekayn karo, dumar badan baa iiga sheekeeyey, babaasiir baan la liidan oon tabcaan la nahay. Tii aan waxaan kudhi 30-ka sano qabaad maanta ka bogsaday, aan maasha Allah ka taagani jiro. Anigu Burcaan ka qaatay dawadan, haddii aan ka qaatayna mar kasta Ilaah baa mahadle. Haddaan tukado iyo haddaan ducaysto iyo haddaan bannaan maraayo, sidaan Ilaahayna waan u shukriyaa, Ilaahayna waan u mahadnaqaa, dadkaana waan u duceeyaa, walaalahayga islaamka ee dawada ka shaqaynaya sida waxaan uga shaqaynaya wadaadkaa wanaagsan.
في مثل هذا حارت الأفكار، وكبا الخيال وتاهت الأشعار، وتنفست تلك القلوب مشاعرا للسعد في أيامنا تذكار. فالشكر حان وأجهشت عيني على دار لروحي في رباها دار، وكأنني بنت ستشكر أمها، فالقلب باك والدموع غزار. فارقتها من بعد 7 عشتها حلما وأيام الهناء قصار.
Bismillahi raxmaan raxiim. Islaantana hooyadaya ayaa iga xanuunsatay. Markaa adigu hooyaday caruur kale meel anaa kaxeeyey, dhakhtaro badan oo dee caadi baan mariyey, adigu waxba Ilaahay kama tarin. Waxaan u geeyey, Ilaahay khayr iyo xasanaadka siiye, Sheekh Farxaan. Sheekh Farxaan markii aan u geeyey, waan u geliyey, waan u warramay, waxaan ku ii hooyo saasay xanuunsanaysaa, saasay xanuunsanaysaa. Wuxuu ii diray markaa dawo ayuu qoray, uu qoray hooyo. Markuu xanuunkeedii wuu fahmay, wuxuu u qoray dawooyin hooyo. Wuxuuna yidhi markastoo aan imaaday keen. Waxaan kaloo watay inan yaroo fiix qabta oo halkan cunaay kaga jirto, inantiina dawo qora, dembigiisa Allaha dhaafo. Hooyo inantiiba dawadii way qaateen. Hooyo dawadii intay cunaysay maalin may xanuunsan, Ilaahay mahadii, way ku ladnaatay, way ku caafimaaday, caadi bay noqotay. Lafaha xanuunayay, jirkoo dhan baa xanuunayay, gaas baa haysay, xanuunadeedu adigu way fara badnaayeen. Wixiiba Ilaahay khayra siiya, waa laga dulqaaday, caafimaad maasha Allah. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Dawooyinkii uu soo siiyey inantii, dawooyinkii uu soo siiyey, dembigiisa kii waalidka Allaha dhaafo. Waxaan rajaynayaa inuu sidii ay markii hore ugu caafimaado ugu caafimaadi doonto. Islaamka Ilaahayna waxaan leeyahay iska u taga, diin buu wax ku daweynayaa, Ilaahay buu kaashanayaa. Dad hore badanna waa la ogyahay, way ku baraareen. Waxaan aaminsan ciddii kalena ay ku baraari doontay u tagtaa, saasaan aaminsanahay. Isagana waan u ducaynaya, wax kale idhahdo ma garanayo. Ilaahay waxaan uga baryayaa aakhiriya iftiinkaba inuu dembigiisa kii waalidkiisana isaga dhaafo, muraadadiisa khayr kale ugu fududeeyo, meeshuu marto marabana uu ku nabadgeliyo. Ilaahay uga baryaya gacantiisana uu saa caafimaadka u leedahay aan Ilaahay waxba ka socon, uu saa caafimaad ay u lahaato. Wasalaamu calaykum.
Magacaygu Dhuux Gudi Liibaan, anigoo ah cishadan digtoorkaa u imid, yacnihii gaadhiga waa laygu soo qaaday, waa laysoo fooshiiyey, waa lay hordhigay. Dawadii markaan istimaalay, cishadiibaa caafimaad iigu horreysay iyo cagahan ku joogsado, hurdo aan seexdo, cishadiibaa iigu horreysay. Kolkaa dawadaa iga yar rarataashaye, imigana caafimaad ilaa cagaha ayaanahay. Madaxa kama seexan jirin, xubnaha ma fidin jirin, dhar ma maydhan karayn, gebigaygu inta liya inta xubinihi si kalay ahayd. Imikana aad iyo aad baan u fiicanahay, alxamdulilaah baan Ilaahay ugu mahadnaqayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan qof iska xanuunsanaysaan ahaa, qof bukaan ahay. Dhakhtarkaa Sheekh Farxaan, Ilaahay dembigiisa Allaha dhaafiyo kii waalidkiya baan u imid. Aad baan u liitay, aniga u shaysto, waan tukubayo, dirqaan ku socday.
Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin waan ladanahay, waan fiicanahay. Ilaahay jannada ha geeyey, uu i daweeyey. Dawadiisii waan qaataa, waa dawo wanaagsan oo tayo leh. Garaac badan, laxaw badan waan tukubay, taalmaan lahayn, ushaasaan ku tukubayay. Iminkana waan fiicanahay, insha Alla dhowaan inaan tuurana waan u dhowahay. Jidka siraad sida hilaaca Allaha u marayo, Allaha u kaalmeeyo isagiyo waalidiintiisa iyo awlaadiisa iyo ilaahay ha u barakeeyo wax walba. Jannada Allaha geeyo Ilaahay idamkiisa. Anna dawadiisa waan ku caafimaaday, waan ku caafimaad qabaa, waan ku fiicanahay.
للسعد في أيامنا تذكار، فيها نهلت العلم غاضا نافعا، والآي في جنباتها أنهار. ربتني تربية النصيح لطفله، أدبا له بين الضلوع ثمار. شاركت حفظي أناسا عزمه في ليل أتعاب الحياة نهار. هم البراعم أستضيء بنورهم، وأسير في آثارهم إن ساروا. لن يهجروا قلبي ولن أنساهم، مهما تطول بروحي الأعمار.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waan xanuunsanayey intii aan Alhudo iman, waan xanuunsanayey. Marka markii aan Alhudo imid, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ku ladnaaday. Dawadii macaanka ayaan ka qaatay, tii babaasiirtaan ka qaatay. Alhuda dawadeedii waan ku ladnaaday, alxamdulilah, Ilaahay mahadee ka gaadhay. Sheekh ayagu waa sheekh wanaagsan oo si sharaf loo shaqaysanaya oo wanaagsan oo waxaan ku Ilaahay ka baqaya.
Iyo sidii ay maaragtay productiga ay soo saaraan iyo waxa dadka ay ku daweeyaan. Waxaa laga soo siiyey shahaado aada u weyn. Dhowr qof baa Alhuda ka baxday oo runtii kulligood Soomaaliya. Ilaahay wuxuu qadaray subxaana wa tacaala in xitaa ay usoo magacaabeen Yurub oo dhan, yacni maaragtay waxaa loo soo magacaabay nin Yurubiyaan ah oo Talyaaniya ayaa wuxuu codsaday inuu qaato Yurub oo dhan si uu u matalo Alhuda Herbal Medicine, markuu arkay waxtarkeeda iyo waxqabadkeeda iyo sida ay dadka maaragtay u treat garaynayso ee ay dawooyinka dabiiciga u siinayso. Waxayna codsadeen waddan walba in la geeyo oo dadka wadamadaa jooga ay mas-uul ka noqdaan. Marka waxaad arki doontaan dadkii ajnabiga ahaa iyo shahaadooyinkii, iyo waxaad arki doontaan dadkii ballan qaaday inay qaataan ama ay mas-uul ka noqdaan Yurub oo caddaana.
في مثل هذا حارت الأفكار، وكبى الخيال وتاهت الأشعار، وتنفست تلك القلوب مشاعرا للسعد في أيامنا تذكار. فالشكر حان وأجهشت عيني على دار لروحي في رباها دار، وكأنني بنت ستشكر أمها، فالقلب باك والدموع غزار. فارقتها من بعد سبع عشتها حلما وأيام الهناء قصار. هي جنة آوتني في غرفاتها، عصر تقاصر دونه الأعصار. فارقتها من بعد سبع عشتها حلما وأيام الهناء قصار. هي جنة آوتني في غرفاتها، عصر تقاصر دونه الأعصار. في مثل هذا حارت الأفكار، وكبى الخيال.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. All praise is due to Allah. It is by the grace of Allah that I stand here in front of you. Alhamdulillah. By the grace of Allah, I have been appointed as the first Crown Ambassador in Africa and second in the Middle East. I have reached that position through hard work, Dedication and the good herbal medicine we have been offering to the clients. If I come back to you, my audience sitting in front of me, I hope and I wish that you put a lot of hard work and dedication in your work so that you reach the position I am today. My advice to you is that you first obey Allah and put all your trust in Him. You become honest in all your dealings. Last but not the least, I wish you all the best.
Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan muddo qabay xanuun ah, xanuunka ah xanuun cilaash. Waxaan xanuunsanayay muddo anigoo iska xanuunsanaya. Dhakhaatiirta Hargeysa oo dhan waan wada maray, intooda badan cilaashyada waa lay geeyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maalin maalmaha ka mid a anigoo iska xanuunsanayo, iska jiifa, aadna u xanuunsanaya, ayaa waxay timi inan. Deedna waxay igu tiri, habar, waxaa halkan ah cilaash dhakhtar ah oo dadku in badan ay ka heleen dawooyin, dad fara badan Ilaahay shimbir ka siiyey, oo intaasoo habar Ilaahay kaa siiyaa shimbire, kaalay. Way kaxaysay, waan tegey. Aad baan u xanuunsanayay, waan dhacayay, inta badan waxaan ku jiray suuxdimo koomo kala ah. Cuntadu way dhadhankeedu way iga tagoy, may dhadhamaynin, maan cuni jirin. Waxaan lahaa aad baan alxamdulilah xanuun fara badan dareemayay. Dabeetana markaan 4 cisho markaan dawadii cunayay, dhacdiinkii wuu iga tegay. Waxaan dareemay isbedel fara badan, caafimaad fara badan, calooshii dibirsanayd oo iga dhacday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Cuntadii way ii dhadhantay, saddexdii waqtiba waan cunay, sida ay biniaadanku cunaan baan u cunay.
Wiil aan dhalayo miyiga joogo oo reer le baa suuxi jiray. Kabacdina Nairobi habeen waxaan ka dhegeystay sheekha su-aal la weydiinayo arrimaha suuxinta ku saabsan intii aan laba furin. Wuxuu markaa sheegay suuxintu inay kala duwan tahay oo midna ay tahay mid la xidhiidha jiman iyo wax saasa, midna ay tahay mid maaragtay qalal oo xagga maskaxda waxaa la xidhiidha. Marka inay kala duwan yihiin ay isku mid ahayn. Marka wuxuu yidhi ta suuxdi ta la xidhiidha jimanka, qofku markuu dhacaayo ta kalese qofku waa soo daalaado, mar wuxuu soo ogaadaa maalin ka hor buu gartaa inuu dhacayo, laakiin ta kalese uu taagan yahay buu dhacaa ta midda jimanka ah. Halka markii laga furay baan u tegey, wiilkoo maqan baan uga warramay isuu yahay, suu dhaco bishii inuu mar dhaco, inuu iska duulo isagoo maaragtay aan waxba dare aan waxba shakiya lahayn. Allah barakeeye sheikha saddex dawo uu qoray oo kala duwanoo mid kiniini uu yahay, midna biyo kulul lagu darayo, midna shaaha lagu darayo. Muddo 6 bilood oo dhow dawaasi socotay. Muddo sanada markaa wiilkii xanuunkii laguma aragto dawada u bilaabay. Awal wuxuu dhici jiray bishii hal mar ama laba jeer, laakiin dawadaasuu bilaabay oo hadda hal sana laga joogo, dawadiina way dhammaatay. Xanuunka suxuntaa laguma arag. Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad ba haddana waxaa ila kulantay gabadhan dhalay oo dugsiga sare ee dhigata Gambool, yaa say u joogtay matag bilowday aan xumad lahayn. Dhakhaatiirta halka waa u geynay, gaastari bay qabtaa baa lay, daba waa loo qoray, waxba waa laga waa iska bedeli weyday. Haddana Xamar baan u qaaday, isbitaalle Xamaraan geeyey, gaastii bay sheegeen, waxba isbedeli weyday. Haddana waxaa lay Turkiga ugu fiican, isbitaal Turkiga oo Turkigaan geeyey, dawadii gaastii unbuu sheegay, waxba way isbedeli weyday. Garow waan ku soo celiyey, meelaha cilaajkan geeyey ee qur-aanka lagu saaro, waxba way isbedeli weyday. Dad baa markaa waxay yidhahdeen Hargeysa u qaado, waxaa jira tuubo caloosha la geliyo oo lagu eego waxa urkujirta ku jira. Hargeysaan geeyey, tuubadaasaa la geliyey, dheecaan baa laga qaaday, Nairobi baa loo diray. Gaas nabar samaysay ku sheegeen. Isla sidii hore dawaa loo qoray, dawadii waa loo soo qaaday, way isbedeli weyday. Markii hawshiisa ahayd oo iyada ay mariishay oo dhul dhacday oo ay kici weyday, ba islaan waxay ugu tii Garowe joogtaa, ma ku dayday, ma la xidhiidhay qoladan la yidhahdo Huda Herbal? Qolada dad badan baa isku bedelay dawooyinkooda oo Ilaahay caafimaad ka siiyey. Anna markaa maba xusuusnay, bal waa yahay baan idhi, waa isdiiwaan geliyey. Nasiiwaana dhakhtarkii ma sugi karayn, markaasoo waa layla xidhiidhiyey.
Xaaladdan uga warramay tamardarrada iyo say tahay iyo inta muddo ku socday, saddex dawuu qoray oo mid uu yahay sharoobo, midna uu yahay kiniin, midna uu yahay mid budo ah oo lagu daro biyaha iyo wax saasa. Nasiib wanaag, markay 20 casho waddadii oo u istaagay, matagii iska taagay oo ay soconaysaba oo ay soo kaa waa jiiftee, ba dhakhtarkii yimi, dawadii iyo mid kaloo ku kordhiyey buu u qoray. Dawadii markay ha waday ilaa 2 toddobaad oo dambe iskuulka yaaday gabadhii. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dee Ilaahay baa cudurkana keena, caafimaadkana keena, laakiin xaruntaasi dawooyinka ay iibiso waa dawooyin tayo wanaagsan. Anigana markii hore waxaaba ii sheegay dad reer Garowe iyo dad badan baa maaragtay oo dhakhaatiirtu ay ku daashay baa isbeddel ka helay. Marka anigu labadaa arrimood baan u tegey, labadiiba Ilaahay guul buu igala kulmiyey. Waana u mahad celinayaa maamulka iyo dhakhaatiirta iyo dadka maaragtay ku howlan xarunta iyo howlaheeda. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
All praise and thanks are due to Allah. All knowledge and wisdom comes directly from Allah for a reason. When you are blessed with the knowledge, you must thank Allah and use that knowledge to help the people that needs your help. So let us start helping the people to the boost their immune system and helping them overcome any sickness. For I believe high immunity system leads to the health body. Let us all deliver this message to the every person who will be benefit from it. There is a message to the world in every possible way. We will be there for you. Thank you. God is great.
سأظل بنتا للبيان وفية حتى وإن بعدت بنا.
Shir baan u nimi Alhuda. Runtii dad badan baa ka qayb gelaya, ilaa shan qof baa markaan ka socota oo gruubkooda uu badan yahay, siminaaro iyo shirar. Alhuda runtii dad badan baa ka qayb gelaya, ilaa shan qof baa markaan ka socota oo gruubkooda uu badan yahay, siminaaro iyo shirar lagu xoojinayo dawooyinka dabiiciga ama productiga aada u fiican. Ganoderma baa laga hadlay insha Allah, oo runtii Ganoderma oo anficaysa dadka boodhigiisa, jirkiisa, in badan oo laga yaabo in boodhinka qashin uu ku jirayna ka saaraysa. Marka alxamdulilah, Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala seminaarka iyo dhakhaatiirtii isugu timi iyo lakjaradii ay jeediyeen oon ka mid ahayn in ummadda Ilaahay ku anfaco. Wabilaahi towfiiq.
في مثل هذا حارت الأفكار، وكبا الخيال وتاهت الأشعار، وتنفست تلك القلوب مشاعرا للسعد في أيامنا تذكار. فالشكر حان وأجهشت عيني على دار لروحي في رباها دار، وكأنني بنت ستشكر أمها